Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintii afraad soo bandhigay cududa taageera uu ku leeyahay degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana lagu arkayay suuqyada kala duwan ee degmada Garadag taageerayaal mug iyo miisaan leh, kuwaasoo ku dhawaaqaya hadalla ay ku maamuusayaan xisbigaas. Waxaana ugu dambeyntii taageerayaashu isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada degmada Garadag. Ugu horeyntii waxaa taageerayaasha la hadlay gudoomiyaha xisbiga ee degmada Garadag Cabdisaal Jaamac Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan ciidamada qaranka leeyahay, ciidamada weliba bilayska, inay aada uga digtoonaadaan, iyagoo si fiican loola shaqeeya, haddana inay aada uga digtoonaadaan nimankaasi howlaha ay wadaan oo sharci darrada inay ka digtoonaadaan baan ugu baaqaya. Qodobka kale mushkiladda lagu hayo waxa weeye, iyagoo xisbiga Kulmiye lacagtii kasoo kabashada abaaraha la oran jiray gebigeediiba dadka ugu badan abaartu saamaysa reer Garadag bay ahaa.
Ee uu ku jiro xisbiga Kulmiye waxay ku ololaynayaan xisbigii maalin buu ololayn waayey, waxay ku ololaynaya oo uu ololayn kari waayey, waxay ku ololaynayaan hebel ba iscasilay. Maalmahan waxaa lagu ololeynayaa Aadan Cawad way iscasilay, Aadan Xaaji Axmed way iscasilay, Maxamed Daahir way iscasilay, Cabdilaahi way iscasilay. Waxaasaa lagu ololaynayaa. Ismaanu casilin, waadna aragtaan oo annagaa miidiyaa taagan, isma casilin, ismana casilin.
Jeegaantu haddaynu jeegaan naqaano waxay isku xidhaa laba daruurood. Somalilan maaha laba meelood oo laysku xidho, laakiin waxa weeyaan dal ballaaran. Waxaynu kaga guulaysanaynaa Kulmiye. Laba meelood buu isku xidhayaa Kulmiye, innaguna waxaynu isku xidhaynaa dhammaan Somalilan.
Waxa weeye jacaylkeennu wuxuu ku salaysnaan doonaa waxqabadka xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay anigu bahasha beenta la yahaa waa neceba. Waxaan idiin sheegayaa dad yahow, waa kuwaa fadhiya qoladii xisbiga, niman madaxoo ka yimi Hargeysa baa fadhiyo oo heer qaran ah. Waxaan u sheegayaa, war dadku ma aha dad iska jeclaaday Waddani, waa dad doonaya horumar weeye. Horumar bay u baahan yihiin. Horumarku waxaa la doonayaa inuu inoo bilaabmo intaynu kaambeynka ku jirno.
Isbitaal ay tiri waxaa ku baxaya 2 milyan iyo dheeraad dollar waa ku baxaya bay tiri. Waxay ku khudbadinaysa madaxweynaha ay amray. Waxaa leeyahay madaxweynaha been ha ka sheegin.
Leeg waxay tahayba waa soo marnay. Qofka Ilaahayna isku xidha, dalkiisa iyo dadkiisana u daacad noqdun baa ka badbaada. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, waxaan leeyahay oo idinku waaynayaa, idinku ducaynayaa, waan ama lama muuqdo ama madasha lama yidhaa la yidhi, ballan baynu qaadnay, xisbigaa baynu nahay baynu nidhi, aan kaga dhammayno ilaa maalinta.
Reer Garadagow, Kulmiyaha maanta jira maaha Kulmiyaha taalada loo dhisay. Kulmiyahaasi waa kulmihii uu hogaaminayey rugcadaagii weynaa ee maanta waktiga yar uga hadhay xilkiisiiyo.
Aan la hadlo waxay tahay arrinta lagu ololeysanaya Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna geynayaa Soomaaliya. Waxaa meesha taalla ha ina geeyo Soomaaliya. Horta Somalilan ma shacab baa goostay mise madaxweyne iyo shaksi baa goostay? Okay, nin kale sidee buu inoo geyn karaa Muqdisho oo uu ka tashaday shacabkeenna reer Somalilan?
Iska daa Somalilaanta kale, degmadaa yar ee Garadag midnimo xataa u quuri maayo, midnimo u quuri maayo. Waxaynu doonaynaa sanadkaa maanta ah inaynu u codayno, waayo Kulmiye abaalkaynu u gallay iyo dhiiggii.
Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu mar labaad lagu gaadiid ku soo mareen jidadka degmada. Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga asa, degmada Garadag.